Xuduudi hal gobol ma difaaco, xuduudi hal maamul goboleed ma difaaco, waa wax qaran. Cunuga maanta Saylac jooga iyo Lowya Cadda ka jooga iyo kan dhinaca kale ugu dambeeya jooga Hobyo iyo kan jooga Raas Caseyr meesha ugu dambaysa, meel walba oo Soomaaliya ay ka degan tahay waa xuduudeedii. Waa ilmahan dhalan oo Soomaaliga ah ee og inuu Soomaali yahay bay mas-uuliyaddu saaran tahay inay difaaco mar walba. Marka waxaan u madnaqanaa dadka degan deegaanka ah oo ayagu bilaabay ururadooda keliya ma ahane, shacabkoodu ay bilaabeen inay isxilqaamaan oo tilaabtaas qaadaan. Waa u mahad celinaynaa. Messageka labaadan rabno inaan u dirno oo muhiimka waxaa waaye, annaga AMISOMna naloo soo diray, ciidan AMISOMna oo naloo xoreeya Al-Shabaab. Operation aan isla galnaa, joint operation aan isku nahay annaga iyo AMISOM, howlgal baan isla galnaa. Ciidamo aan AMISOM ahayna waxaa jira bilateral agreement dowladda ku keentay, heshiis u dhexeeya labada wadan, sida Luuq gobolkeena jooga ciidamada dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya bilateral agreement ay ku galeen, meelo badan oo dee Hiiraan ay ka jirto ay kusoo dareen. Wadamadan waxaan ka codsanay dariske waddankaas dariskeena agreement waxaan la galnay ah inay naga caawiyaan. AMISOM uguma filna intaa keenteen, in ka badanaa idinka rabnaa areadan si aad nooga caawiseen. Messageka aan rabno inaan u dirno waxaa waaye, ciidamada aan AMISOMna ka tirsanayn, bilateralna aanan ku jirin, air force iyadoo intay xuduudaha soo gooyaan ay iska duqaynayaan shacab Soomaaliyeed, sida gobolka Gedo ka dhacda. Waxaa ogtiin taariikhiyan caleemasaarka maalinkuu dhacay habeenkeedii in ay duqayn ka socotay gobolkan Gedo oo saddex meelood ay ka dhacday duqayn. Waxaa ka mid ah Lanqurac, Dhakooley, Haramandheer. Markii madaxweynaha Kenya uu ka soo qayb galay xafladdii, uu dhammaystirtay xafladdiisii, 2 saac ka bacdi waxaa duqayn ka socotay villageyo ama dad reer baadiyaal areadooda duqayn ka socotay. Dowladda dariskeena messageka u dirayna waxaa waaye in annaga amniga gobol ahaan, amniga annaga ka mas-uul ah, amniga iyo amniga gobolkan heer gobol. Duqayn hadday samaynayaan oo ay ka tahay inay Shabaab ay attack gareeyaan, AMISOM u jooga, annagaa diyaar u ah joint operation aan la samayno oo hawl ka qaban. Annaga cadowgeena number one, number two, number three Shabaab aa noo inaan dhulkeena ka xoreeyo. Hadduu dhulkooda dhibayo, annagana waana dhibaya. Magaaladaas arkaysa Mandheera waxaan u difaacnaa magaaladan kale camal. 10 cadow oo ku soo socday oo aan annaga nagu soo socon oo ognahay inta kaga hortagnay aan ka banjarin, sababtoo ah dadka degan waa walaalahen, same interest aan nahay, waddankan waddan daris aan nahay, ma kala fogaan karno. Laakiin waxaa la rabaa laftigoodu inayna iska duqayn meel aan annaga ogeyn. Shacab maa degan, dad maa degan, intelligencega ay heleen waa nooce. Marka duqaymahaas iska socda mas-uuliyad ahaan waxay hoos tegaysaa Ilaahay ka suko. Waxaa la weydiinayaa madaxweynaha qaranka oo dadkaas dhan mas-uul ka ah oo caleemasaarkiisii uu ka qayb galay Uhuru Kenyatta, isla habeenkiina uu duqaynta dhacay. Marka waxaan message ka soo dirayaa ummaddan dariska nala, walaalaheena. Kenya kuma taalo South Africa, xuduud lama lahan, lama lahan ishaag Nigeria lama laha, waxay la leedahay Soomaaliya. Si walba u necebnahay annagu ma rari karno, meel fog ma geyn karno. Mar walba waa ku khasbannahay in laisla dhiil garayo sida Uhuru u imaanayay Soomaaliya, si walba colaad noo dhexayso. Laakiin waxaa muhiim ah inay fakiraan amnigoodu wuxuu ku jiraa markaa annaga amni nahay. Ma ahan inay dadkeena duqeeyaan, maaha inay dadkeena dilaan. Waxay abuurayaan cadaawad kale oo u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed ee xuduudda degta, labada dhinac Soomaalida dega, dadka dega ayay abuuraysaa cadaawaddaas. Messagekaas waxaan u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka fiirsadaan falalka guracan iyo duqaynta indhahala ee shacabka lagu laynayo. Messageka kalena waxaa waye, madaxweyneheennu, Ilaahay ka sokow, mas-uuliyaddiisu asay saaran tahay inuu mar walba fiiriyo waxa ka dhacaya duqaymahaas ay geysanayaan oo waddamo aanan AMISOMna ku jirin, bilateral agreementina ku jirin ay geysanayaan, in uu tilaabo ka qaado oo dee ay soo afjaranto, ayna wixii ayna sii furmin. Haddii kale waxay keeni kartaa colaad sii daba dheeraato. Taasna waa midaas. Mar raba messageka inaan kusii dheeraado, laakiin mar wal kor iyo hoos, Ilaahay ka sokow, waxaan mar walba u mahad celinaynaa ciidanka qalabka sida meel walbay joogaan. Ilaahay ha xafdiyo. Waa waleelahaynaas aad arkaysiin dhiigooda u huray In ay waddankaas difaacaan naftooda. Wax adduunka la naftaa ugu qaalisan. Qofka u huray oo calanka buluugga intuu ku dhegan yahay ciidanka qalabka sida, waa u mahad celinaynaa. Soomaalidana waxaan u sheegaynaa weligood inayna qabyaaladeen ciidan xoog Soomaaliyeed ama ciidan qalab sida, sababtaa ninka calanka halkaas u suran waxa uu dhaartay waa difaaca qarameed, waa difaaca qaran.